بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteeni ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Alambiyaa. Waxaanu kasoo hadalnay ambiyadii faraha dhowrka ahayd ama rusushii dhowrka ahayd Ilaahay uu kaga hadlay suuradda. Hadda markaa suuraddii baa lasoo gebagabeynayaa. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Ina hadihi ummatukum, ina haadihi tan aan soo sheegnay, ummatukum waa diintiinii. Macnaa waxaan aan ka soo hadalnay, ambiyada aan soo sheegnay waxa ay haysteen waa diintii Ilaahay uu soo dejiyey, towxiidka iyo markaa iyo waxay ku dhaqmayeen oo ambiyadaasoo dhan ay ku taagnaayeen waa diintii Ilaahay. Marka Alle wuxuu leeyahay: ina haadihi, tan aan soo tilmaanay oon kasoo hadalnay, ummatukum waa ummadiini, macnaa diintiinii baa loola jeedaa. Ummatan, diin iyadoo ah, waaxidatan oo keli ah. Diinta keliga ah waa diinta Islaamka. Ambiyadaas aan soo sheegno o dhan hal diin bay haysteen oo ah diinta Islaamka ah. Waxay la yimaadeen towxiidka Ilaahay bay la yimaadeen. Marka waxaa la leeyahay diintiinu waa diin keli ah. Ambiyadii Nabi Aadan laga soo bilaabo ilaa nabiga laga soo gaarayo, diinta ay haysteen waa diin keli ah oo ah diinta Islaamka. Marka waxaa la leeyahay: dad yahow, diintiina waa diin keli ah oo ah diinta Islaamka. Ina haadihi, tan, ummatukum waa diintiinii Islaamka ahayd, ummatan, diin iyadoo ah, waaxidatan oo keli ah, waa diin keli ah oo Ilaahay markaasi uu raali ka yahay. Wa ana anigana rabbukum, rabbigiina ayaan ahay ee facbuduuni, isoo caabuda. Aniga Ilaahiina baan ahay, rabbigiina baan ahay, keligay isoo caabuda oo aniga keliya iga dambeeya. Markii Ilaahay sidaa uu yidhi, wataqatacuu, way kala googooyeen, amrahum, diintoodii, baynahum, dhexdoodii ku kala googooyeen, oo waxaa loola jeedaa diintii bay ka dhigeen wax la kala googoostay, firqa firqaa loo baxay. Yahuud iyo Nasaara iyo Majuus iyo maxaa la yidhahdaa iyo Muslimiin iska dhaaf, Islaamkii laftiisa ayaa intaasoo firqa u kala baxay. Kan waa Suufi, kan waa Wahaabi, kan waa Salafi, kan waa saas, kan waa saas. Iyagaaba isdagaalaya oo dhexdoodii. Markaa waddan kastoo Islaam markaad fiiriso intaasoo firqadaa ka jirta. Xadiiska nabiga ah, ummaddeeda intaasoo firqa ayay u kala baxaysaa, hal firqa keliya ayaa jannada ka gelaysa uu yidhi. 70 iyo dhowr bay noqonayaan, hal qeyb keliya ayaa ka gelaysa macnaha jannada oo ah firqada ama kooxda markaa wadadeeda ku taagan. Xadiis saas oo kale ah jiray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wataqatacuu, way kala googooyeen oo way isku khilaafeen, macnaha amrahum, diintoodii baa loola jeedaa, arrinkii diinta, baynahum, dhexdooda iskugu khilaafeenoo dadkii muslimiinta ama dadkii diintii way isku khilaafeen. Qolob walba wax madhab gooni ah iyo diin gooni ah ayay wataan, oo diintii waxa weeyaan waa laisku khilaafayoo waxa weeyaan haddii marka guud ahaan laga dhigo, mid waa Muslim, mid waa Yahuudi, mid waa Nasaari, mid waa Majuusi, mid waa Hunduus, mid waa Buddhist, mid waa saas, mid waxbuu noqday. Haddii Islaamka loo soo noqdana, Islaamkii laftiisa muslimiinta ay sii kala qaybsameen: Suufiya, Wahaabiya, Salafiya, maxaa la yihahdaa, waxba intaasoo magaca loo kala baxay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: kullun, dhammaantood intaas aan soo sheegnay, firqooyinkaas saa u qayqaybsamay oo diintii saa u kala googoostay, kullun, dhammaantood, ilaynaa, xaggeena ayay raajicuuna usoo noqonayaan. Kulligood xaggeenay usoo noqonayaan, annagaa la xisaabtamayna buu leeyahy Ilaahay. Kullun, mid kasta ama intaa aan soo sheegnay oo dhan, ilaynaa raajicuuna, kuwa usoo noqonaya weeyaan, ilaynaa, xaggeena anagay noo soo noqonayaan. Annagaa markaasi xukumayna, annagaa markaa kala saarayna qolada saxa ah iyo qolada aan saxda ahayn, annagaa kala saarayna buu leeyahy, annagay noo soo noqonayaan. Faman, qofkii, yacmal sameeya, min asaalixaati, faman, qofkii, yacmal sameeya, camalan usoo qadara, camalan camal, camalkaasoo min asaalixaati, acmaasha wanaagsan ka mid ah, wa huwa asagana mu'minun, qof mu'mina uu yahay, falaa kufraana, laga lumin maayo, lisacyihi, camalkiisa laga lumin maayo, camalkiisi wuu helayaa wixii uu samaystay. Faman, qofkii, yacmal sameeya, camalan camal ama shay-an waxaa rabta usoo qadaro, mafcuulkii baa maqan. Faman, qofkii, yacmal sameeya, camalan camal sameeya ama shay-an shay sameeya.
Shaygaas ama camalkaas oo min asaalixaati, acmaasha wanaagsan ka mid ah oo Ilaahay loogu dhowaada qofkii sameeya, wa huwa asagana qofkaasi markuu waxaa sameynaya mu'minun, qof mu'min uu yahay. Ilan waa shardi, camalka wuxuu saalix ku noqonayaa saddex shardi baa loo shardiyaa. Shardiga koowaad waa iimaan. Iimaan haddii la waayo oo qofka wax iimaan uusan lahayn, wanaag kastuu sameeyo waxba u tari maayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, Ilahu yiri. Dadka gaalada sadaqada iyo tabaruca iyo waxa ay bixinayaan waxba Ilaahay ka lumin maayo, laakiin adduunyada lagu siinaya, aakhira waxba uma yaalaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, adduunyada loogu soo hormariyey oo lagu siiyey. Marka aakhiro waxa weye habaa'an manhuura, waxba kama jiraan, marka waxba ma helayaan. Laakiin qofka mu'minka wixii uu sameeyo adduunyadana waa loogu waxbaa lagu siinaya, aakhirana waxbaa lagu siinaya, labada meelba. Marka waa shardi iimaanka, waa shardi iimaan, waa shardigaas asaasi ah. Shardigaa markii la helo, waxaa markaa soo raacaya labadii kale, labadii shardi oo kale oo ah ikhlaas, oo niyaddii ah Ilaahay in niyadaada aad Ilaahay dartii ka dhigto, iyo shardiga laba kale oo ah in waxa aad samaynayso ay yihiin wax waafaqsan waddadii nabiga uu maray. Marka saddexdaa shardi markii la helo ayuu camalkii saalix noqonaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii sameeya, faman qofkii yacmal sameeya camalan camal ama shay-an shay, waxa macnaa munaasaba usoo qadaro, camalan camal qofkii sameeya ama shay-an shay qofkii sameeya, shaygaasoo ama camalkaasoo min asaalixaati, acmaasha wanaagsan ama waxyaalaha wanaagsan Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah, wa huwa qofkaasina mu'minun, qof mu'min uu yahay, waa shardiye, falaa kufraana, laga lumin maayo, lisacyihi camalkiisa laga lumin maayo, camalkiisii waa laga abaalmarinayaa. Wa innaa anagana lahu qofkaasi kaatibuuna, kuwii u qoraya baanaya wuxuu samaystay. Qof walba wuxuu samaystay waa loo qorayaa. Kiraaman kaatibiin ayaa garbaha kaa saaran oo wax walbood samayso qoraya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid ayaa Ilaahay yidhi, oo garabka waa kaa malaa'ig aan daalaynin oo waxba mar walba wax qoraya ilaa aad ka dhimato ayaa markaa kula socda. Wa innaa anaga lahu qofkaasi kaatibuuna, kuwii u qoraya baa nahay oo malaa'igtii baa qoraysa. Wa xaraamun, waxaa ka reeban oo xaaraamka ah, calaa qaryatin magaalo, magaaladaasoo ahlagnaaha aanu halaagnay, annahum iyaga laa yarjicuuna. Marka laa yarjicuuna laba macnaa ku fura inaad ku fasirto: inaad tiraahdo laada waa ziyaada aad tiraahdo, oo laada ziyaada aad ka dhigto, oo marka aad tiraahdo wa xaraamun, waxaa ka reeban oo xaaraanka ah, calaa qaryatin qaryo ama magaalo, magaaladaasoo ahlagnaaha aanu halaagnay oo dadkii deganaa aanu halaagnay, annahum kuwaasi laa yarjicuuna, ee yarjicuuna ila dunya, adduunyo inay usoo noqdaan baa ka reeban. Ilaa qiyaamo laga gaarayo wax soo noqonaya ma laha. Wixii la halaaga waa sidii loo halaagay, inay adduunyo usoo noqdaan oo camal wanaagsan ay la yimaadaan ma jirto. Waatan Ilaahay aayad kale uu ku leeyahay: rabbi irjicuuni, waatan ay leeyahay, Ilaahu na celi, camal wanaagsan aan soo samayno, Ilaahu markaa dib noo dhigo, na celi, nacmal camalan saalixan hayr aladii kunaa nacmal, saas ay markaa ku doodayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka reeban oo xaaraamka ah tuulo ama magaalo aan halaagnay inay markaasi adduunyada usoo noqdaan, oo intaan iyadoon qiyaamihii la gaarin inay qubuurihii kasoo baxaan oo adduunyada usoo noqdaan, taa ayaa reeban, oo laada markaa ziyaado aan ka dhigno. Wa xaraamun, waxaa reeban, calaa qaryatin magaalo waxaa ka reeban, magaaladaasoo ahlagnaaha aanu halaagnay, macnaa dadkii deganaa, annahum dadkaasi la halaagay laa yarjicuuna, ee yarjicuuna inay soo noqonayaan oo adduunyo ay usoo noqonayaan mar labaad, taas baa markaa ka reebano. Adduunyo loo soo noqdo wax kale la sameeyo ma jirto. Qofku markuu dhinto xisaab unbuu aadaya, aakhiruu aadaya. Waxa kale oo laada sideeda inaad u dayso, naafiya aad ka dhigto, tiraahdo wa xaraamun, waxaa reeban oo xaaraanka ah, calaa qaryatin qaryo ama tuulo ama magaalo waxaa tirahdaba, magaaladaasoo ahlagnaaha aanu halaagnay, annahum iyaga laa yarjicuuna, inaysan noo soo noqonayn. Wixii la halaago Ilaahay bay usoo noqonayaan, inaysan noo soo noqonaynin oysan noo imaanaynin, taabaa ka reeban. Qofka hadduu dhintay wixii la halaagay annagay noo soo noqonayan, hadhow la xisaabtamayno, oo ma aha qoladan waa la halaagay waa dhinteen oo faraha laga qaado, saa ma aha, waa la soo celinayaa. Marka laada inaad siyaado ka dhigtay, inaad sideeda u dayso, labadaba way kuu furan tahay. Xataa idaa futixat, markii la furo Yajuuja wa Majuuj, qoladaa la yidhahdo waa Yajuuj wa Majuuj, albaabkii ku xirnaa markii la furo, ila Yajuuj wa Majuuj waatan Suuratulkaafi kusoo marnay. Dulqarnayn waatan buurtii labada buur ay kasoo baxayeen dhexdooda uu ku dhisay derbi. Marka derbigaas waa la jebinaya maalinta qiyaamaha markii soo dhowaado, derbigaas waa jebinayaan, derbiga waa soo baxayaan, buurtii iyo wixii ay qodayaan waa kasoo gudbayaan.
Markaasay meel walba koraysa, meel kasta ayay kasoo degayaan, adduunkii bay fasahaadinayaan. Marka Yajuuj waa Majuuj waa bini aadamka unbay kamid yihiin, waa min awlaadi Aadam, laakiin waxa weeyaan aakhiru zamaankay imaanayaan, adduunkay fasahaadinayaan wax walba. Waata nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, baddan la yihahda badda dhimatay ama Baxru Tabariya oo Urdun iyo Israa'iil iyo meelaha udhexaysa, baddaasay ay soo marayaan. Kan ugu horeeya markuu baddii soo maro, biyihii bay cabayaan. Kii ugu dambeeyey markuu soo maro, wuxuu leeyahay meeshaan maalin maalmaha ka mida baa biyo deganaan jireen, meel biyihii ka gureen weeyaan, biyihiina hadda kuwii ka horreeyay baa cabay. Marka waxa weeyaan meel kastay fuulayaan, meel kasta wax walba cagtay marinayaan, ilaa Nabi Ciise iyo intii rumaysay buurta Duuru Sinaa ay ka fuulaan oo buurtaa korkeeda ay fuulaan oo saa Ilaahay ku badbaadiyo. Markii dambena Ilaahay wuxuu kusoo dirayaa tixri, baalka la yihahda tixriga, oo marka duudkaas ama tixrigaasaa lagu soo dirayaa, oo macnaa waa tixriga xoolaha oo kale markay xanuunsadaan, sanka markay hindhisaan, sankooda waxaa la socda tixri baa kasoo baxaya. Marka tixri saas oo kalea soo baxaya, tixrigaas baa qoorta ka gelaya oo qoorta ka duleelinaya, oo sida alwaaxa loo tixriga u duleeliya oo kale, saasaa Ilaahay ku halaagayaa oo markaa saasay ku baaba'ayaan. Marka qoladaas baa Ilaahay adduunka kusoo salladaya oo adduunka lagu soo daynaya. Marka xataa idaa futixad, markii la furo oo macnaa albaabkii ku xirnaa oo Dulqarnayn meesha uu ku xiray kaa markay jebiyaan oo la furo, xataa idaa futixad, markii la furo oo derbigii ku dhisnaa ama albaabkii ku xirnaa oo ku gudbanaa laga furo, Yajuuj wa Majuuj, qolada la yidhaahdo Yajuuj wa Majuuj oo aakhiru zamaanka imaanaya, calaamadaha saacadday ka mid yihiin, qoladaa markii la furo oo derbigii markaasi ku gudbanaa ama albaabkii ku xirnaa laga furo, wahum iyaga min kulli xadabin, meel kastoo sarraysa, yansiluuna, kuwii kasoo degaya weeyaan. Xadab, ninka hadda oo qofka tuurta leh waxaa la yidhahdaa axdab. Marka xadab waa meel taagsan oo koreysa sida tuurta oo kale ah. Marka meelahaas oo dhan bay kasoo degayan. Yansiluunana waxa weeyaan nasriga waxaa loo isticmaalaa socod boobsiinta, qofka markuu socod boobsiinayo, marka iyagoo degdegaya oo markaa socod boobsiinaya, saas oo kale weeyaan. Wahum iyagana min kulli xadabin, meel kastoo taagsina oo koreysa oo dhulka ka mid ah, yansiluuna, kuwii kasoo degaya weyaan, iyagoo socod boobsiinaya ama iyagoo degdegaya oo socodka boobsiinaya ayay meesha kasoo degayaan, sidii dad markaa degdegaya meel u degdegaya oo kale. Meel kasta oo koreysa way kasoo degayaan tira badnidooda, adduunkao dhan bay cagta marinayaan, meel aysan maraynin male, meel kasta cagtay marinayaan. Wahum iyaga waa Yajuuj wamajuuje, min kulli xadabin, meel kastoo tuura ah oo koreysa oo dhulka ka mid ah ama taagsin ah, yansiluuna, kuwii kasoo degaya wayaan, iyagoo socod boobsiinaya ama iyagoo socodka dedejinaya, sidii dad meel u cararay oo kale. Wakhtaraba, wuu soo dhawaaday, alwacdu, yaboohi, alxaqu ee xaqa ahaa. Macnaa waa maxay? Waa qiyaamihii baa soo dhawaaday. Mar haddii Yajuuj iyo Majuuj ay soo baxaan, qiyaamihii marka calaamadihii saacadday ka mid yihiin. Wakhtaraba, waxaa soo dhawaaday, alwacdu, ballanqaadkii, alxaqu ee xaqa ahaa oo ahaa qiyaamihii. Ilaahay wuxuu leeyahay Yajuuj iyo Majuuj hadday soo baxaan, macnaa calaamadihii saacadda markaa bilowday weeyaan. Calaamadaha waaweyn ee 10-ka ah ee saacadda qiyaamaha ka horeeya ayay ka mid yihiin Yajuuj. Marka Yajuuj iyo Majuuj hadday soo baxaan, taa macnaheedu waxa weeyaan qiyaamihii baa la gaaray. Marka waxa weeyaan markii Yajuuj iyo Majuuj ay soo baxaan oo albaabkii laga furo oo meel walba ay kasoo degaan, adduunka ay meel walba cagta marinayaan, markaas dee qiyaamihii baa la gaaray. Ilaa wax ka dambeeya ma laha. Markay soo baxaan waxa weeye Nabi Ciise soo degaya. Nabi Ciise waxa weeyaan meeshaasay kaga badbaadaya. Nabi Ciise kadib Dajaal baa soo baxay. Wixii marka waa isku xixigaan, 10-ka calaamadood waa isku xixigaan, wax muddo wax u dhexeeya ma laha. Fa idaa, goortaasiba markii qiyaamaha la gaaro, fa idaa hiya shaakhisatun, fa idaa, goortaasiba, hiya ayada macnaa waa qiyaamihii baa loola jeedaye, shaakhisatun absaaru ladiina, shaakhisatun mid taagaysa. Waa shakhs shaakis waxaa la yihahdaa qofka markuu dhinto oo kale indhihiis waa kala furan yihin, waa taagaya. Qofka markuu indhaha taago oo kale weeyaan. Marka dadkii indhahooda markaasi furmaya. Marka fa idaa, goortaasiba, hiya, macnaa aan idiin waramay, hiya qisa oo kale culamada yirahdaan, qisa waa mashani oo kale, shaniga iyo arrintu waxa weeyaan saas oo kale, oo dameerkaasi hiya waxa weeyaan damiiru lilqisa ama shani saas oo kale. Waxaa leedahay fa idaa, goortaasiba, Hiya aan idiin waramay ama sheekadu waxay tahay ama arrinku wuxuu yahay shaakhisatun mid ay taagan tahay ay kala furan yihiin weeyaan absaaru aladiina kuwii araggooda kafaruu kufriyey. Macnaha maalintaasi dadkii gaalada ahaa indhaha taagan sidii qof dhintay oo kale oo indhaha uu u kala taagayo, saasoo kale indhahood u kala furan yaho, waa wareersan yihiin, indhihii hataa waa isku qaban laayihiin, indhahoodii baa kala taagmay oo kala furmay. Fa idaa goortaasiba hiya qisadu waxa weeyaan ama aan idiin waramay ama shaniga iyo arrinku waxa weeyaan shaakhisatun mid ay taagan tahay oy kala furan yihiin weeyaan ama ay kala taagan yihiin oy kala tageen absaaru aladiina kuwii araggooda kafaruu kufriyey, indhahoodii baa kala tagay oo kala furan, marna marna inay libiqsadaan indhihii isku soo xiraan ma awoodaan wareerka iyo dhibaatada taagan darteeda. Yaa weylana yaquuluuna, marka waxay leeyihiin ama qaa'iliina iyagoo dhahaya baa indhahoodii kala furiyin, marka waxay ku hadaaqayaan oo ku hadlayaan yaa weylanaa halaageene iyo hooggeene, qad kunnaa waxaanu ahayn fii kaflatin dhoohnaan kuwa kaga sugan. Arrintan waanu ka dhowhnayn oo qiyaamaha iyo saacad iyo wax inay dhacayaan waanu ka dhowhnayn oo lama soconay, khaafiliin baan ka ahayn. Yaa weylanaa hooggeene, macnaa qaa'iliina iyagoo dhahaya usoo qadaro, ama yaquuluuna waxay dhahayaan waxaa tidhahdaba, oo markaa waxay ku hadaaqayaan oo ku hadlayaan yaa weylanaa hooggeena iyo halaageene, qad kunnaa waxaanu ahayn adduunyada intaan joognay fii khaflatin dhoohnaan kuwa kaga sugan, maalintan kuwa ka dhoohan oo qiyaamaba aan rumaysnayn oo qiyaamo inay jirto iyo in la xisaabtamayo kuwa inay jirto oo maalin la xisaabtamayo qiyaamaha inay jirto waanu ka dhoohnayn oo khaafiliin baan ka ahayn. Bal iska daaye kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiina. Bal iska daaya inaan ka dhoohnaano oo khaafiliin aan ka ahaane, kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiina. Dhoohnaantaas waxaaba noo sii dheeraa kuwa dhaalimiina baan ahayn oo naftooda dulmiyey oo maxaa la yidhahdaa gaalnimo iyo xumaan ku dulmiyey. Ilan waata Ilaahay uu leeyahay ina ashirka la dulmun cadiim. Bal iska daa inaan dhoohnaane, kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiina. Innakum idinka idinkiinan gaalada ah iyo wamaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa oo asnaamta ah, xasabu jahannama, jahannama xaabadeedii ayaa tihiin. Xasabu jahannama, jahannama xaabadeedii ayaa tihiin. Xasab waxa weeyaan xaabada dabka lagu shido iyo xasabu jahannama waxa weeyaan xaabada qoryaha lagu shido. Xasab waxa la dabka markii la shidayo xaabada iyo waxa meesha lagu shubo. Inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan oo asnaamtiina ah, macnaa idinka mushrikiinta ah iyo waxaad caabudaysaan min duuni illahi, ilahay sokadiisa aad caabudaysaan, xasabu jahannama, jahannama xaabadeeda ayaa tihiin. Xaabadii jahannamo lagu shidayey iyo qoryihii jahannamo lagu shidayey ayaa tihiin. Xasab waa qoryaha marka xaabada ah ee markaa jahannamo lagu shido oo dabka lagu shido, dabka lagu huriyo. Marka waxa weeyaan ilaan dabkiiba si uu u holco xaabada iyo wixii baa lagu tuuraya, marka dabkii waa sii holcaya, xaabadayaa lagu shubaya saas. Marka waxaa la leeyahay waxaad tihiin jahanamo xaabadii lagu shidayay iyo qoryihii lagu shidayay ayaa tihiin. Antum idinkana kulligiin, macnaa idinka iyo waxaad caabudaysaanba, waariduuna kuwii ku arooraya ayaa tihiin oo gelaya lahaa naarta gelaya. Waarid waa aroorka, macnaha naartaad u arooreysaan ood gelaysaan sida ceelka loogu arooro oo kale. Antum idinka lahaa naarta jahannama waariduuna kuwii u arooraya ayaa tihiin. Idinka iyo asnaamta aad caabudaysaanba naarta jahanamaad u arooreysaan oo sida ceelka loogu arooro oo kale naarta jahanamaad u arooreysaan oo markaa aad gelaysaan macnaha. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haa ulaa'i kuwan aad caabudaysaan aalihatun ilaahye hadday ahaan lahaayeen oo ilaahye la caabuda ay ahaan lahaayeen, maa waraduuha naarta uma arooreen oo naarta ma galeen. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haa ulaa'i kuwan aad caabudaysaan oo ilaahyada aad ka dhigateen hadday ahaan lahaayeen aalihatun ilaahye hadday ahaan lahaayeen oo sidaa sheegaysiin ay run yihiin, ay run tahay oo kuwani ilaahye ay ahaan lahaayeen, maa waraduuha naarta uma arooreen oo naarta ma galeen macnaa. Wa kullun dhammaantood, wa kullun mid kasta, kii la caabuday iyo kii la soo caabudayba, kii wax caabuday mushriga ahaa gaalka ahaa iyo wixii uu caabuday oo sanamkii iyo wixii kale ahaa intaba, wa kullun mid kasta oo intaa ka mid a, macnaha kullun ayaa loola jeedaa waa kii wax caabuday iyo kii lasoo caabuday, kii wax caabuday mushriga ahaa ee gaalka ahaa iyo wixii uu soo caabuday oo sanamkii ilaahyada uu ka dhigtay, intaba waxaasoo dhan khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan fiiha naarta dhexdeeda ku waarayaan. Wa kullun dhammaantood intaa aan soo sheegnay waa kii wax caabuday iyo kii lasoo caabudayba Khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan, fiiha naarta dhexdeeda ay ku waarayaan. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun hiinraag. Hiinraag baa leeyahay qofka markuu daalo ama saasoo kale waa hiinraagaya, waa neeftuuraya. Neeftuur iyo hiinraag baa u sugnaadayo. Waxa weeyaan sida qof daalay oo soo cararay oo kale siduu u hiinraagayo oo u neeftuurayo, saasoo kale markaa ay markaa u neeftuurayaan. Lahum iyaga fiiha naarta dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday zafiirun hiinraag ama neeftuur waxaa tirahdaba. Wahum iyagana fiiha naarta dhexdeeda laa yasmacuuna waxba maqli maayaan. Naarta dhexdeeda waxba maqli maayaanoo waxay waati sida Ilaahay uu yidhi: wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan. Ilahay uu yidhi naartaa la keenaya iyagoon waxba arkaynin, waxba aan maqlaynin, aan hadli karin. Marka tii oo kale weyn. Wahum iyagana fiiha naarta dhexdeeda laa yasmacuuna, wahum laa yasmacuuna fiiha, saas oo kale ahayd. Wahum iyaga laa yasmacuuna waxba maqli maayaan, fiiha naarta dhexdeeda waxba maqli maayaan. Marka isma maqlaan oo waxma maqlaan, waxba ma arkaan oo indhihii waa la tiray, waxa weeyaan ma hadli karaan. Kuwaasi waa kuwii xuxumaa, kuwii wanaagsanaa baa haddana laga hadlayaa. Ina aladiina kuwa sabaqad ay u hormartay lahum iyaga minaa xaggeena ay uga hormartay alxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannaha, macnaa dadka jannada mutaystay oo wanaagga la yimid. Ina aladiina kuwa sabaqad ay u hormartay lahum iyaga minaa xaggeena ay uga hormartay oo Ilaahay u qadaray alxusnaa tii wanaagga ahayd oo janno inay galaan oo wanaag ay ku noolaadaan, kuwa ay u hormartay oo sidaa markaa mutaystay, macnaha ulaa'ika kuwaasi canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeynaya weyaan. Naarta waa laga fogeynaya, naarta is arki maayaan. Ulaa'ika kuwaasi canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeynaya weeyaan, kuwa naarta laga fogeynaya weyaan, laga dheeraynayo. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisahaa naarta shanqarteeda. Xasiis waa shanqarta, wax shanqarta markaa qofku u maqlayo. Laa yasmacuuna maqli maayaan kuwaasi naarta laga fogeeyey ee mu'miniinta maqli maayaan xasiisahaa naarta, maxaa la yidhahdaa, shanqarteeda maqli maayaan. Naarta shanqarteeda, ilaa naarta way shanqaraysaa, holaci iyo waxa waaye iyo qaaci iyo holaci wixii qofka shanqar buu maqlayaa. Marka xasiis waa shanqarta yaro qofka uu maqlaya. Marka naarta shanqarteeda hataa ma maqlayaan. Wahum kuwaasi mu'miniinta ah fii maa kii ishtahad ay jeclaatay anfusuhum naftooda ayay khaaliduuna ku dhex waarayaan. Macnaha wahum iyaga khaaliduuna kuwii ku waaraya oo ku dhex jiraya weeyaan fii maa kii dhexdiisa ishtahad ay jeclaatay anfusuhum naftooda waxay jeclaadeen bay ku waaraysaa, ay ku waarayaan waa jannadii. Ilaa naftooda jannay jecleed, jannadii bay ku waarayaan, saas oo kale weeyaan. Wahum iyaga fii maa kii dhexdiisa ishtahad ay jeclaatay anfusuhum naftooda ay jeclaatay oo naftooda ay markaa rabtay khaaliduuna kuwii ku dhex waaraya weeyaan. Waxa naftooda ay jeceshahay oo naftooda ay rabto ayay ku dhex waarayaan oo jannadii ah. Laa yaxsunuhum murug gelin mayso oo ka murgoon maayaan alfazacu alakbar argagaxa weyn. Fazacu alakbar waa argagaxa weyn. Maxaa loola jeedaa? Qiyaamihii weeyaan. Qiyaamihii waa waxa weeyaan sida suuradda Alxaj ilaa bilowgeeda uu ku sheegaya, waa maalin qof walba argagaxsan yahay, ilaa tii dhashay ilmaha ay iloobayso, tii uurka lahayd ilmaha ay kasoo dhacayaan, dadkii aad u malayso inay sakhraansan yihiin. Marka waxaasoo dhan iyagu ma dareemayaan dadka mu'miniinta. Laa yaxzunuhum murug gelin maayo oo murug asiibi mayso. Laa yaxzunuhum murug gelin maayo oo ka murugoon maayaan alfazacu akbar argagaxi weynaa oo dadka ay argagaxayeen oo qiyaamaha iyagu ma dareemayaan oo Ilaahay waa ka badbaadinaya. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaya almalaa'ikatu malaa'igtii baa la kulmaysa oo soo dhoweynaysa. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaya dadka mu'miniinta almalaa'ikatu malaa'igtii baa la kulmaysa oo soo dhoweynaysa. Qaa'iliina iyagoo malaa'igtii dhahaya: haadaa kan yowmukum maalintiini weeyaan, alladii maalintaasoo kuntum aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen tuucaduuna kuwii loo ballan qaado. Malaa'igtii baa soo dhoweynaysa oo macnaa ka hor imaanaysa, markaasay leeyihiin: waxba ha welwelina, maanta waa maalintii Ilaahay idiin ballan qaaday oo qiyaamaha ahayd. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaya dadkaasi mu'miniinta almalaa'ikatu malaa'igtii baa la kulmaysa oo albaabada jannaday kusoo dhaweynayaan, albaabada jannaday taagan yihiinoo dadkii jannada gelayay soo dhaweynayaan. Maxay leeyihiin? Qaa'iliina iyagoo dhahaya malaa'igtii, qaa'iliina iyagoo dhahaya: haadaa kan yowmukum maalintiini weeyaan, maanta waa maalintiini. Macnaa haadaa maanta yowmukum maalintiini weeyaan, alladii maalintaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii loo ballanqaado Ilaahay uu yabooho. Maanta waa maalintii lidiin ballanqaadayay. Yowma nadwi samaa ka dayi sijilli. Udkur xus yowma maalin nadwi aanu duuduubayno Assamaa, samada aanu duuduubayno, ka dayi sijilli, sida warqadaha uu u duuduubo oo kale, ka dayi sijili, kan wax qora si uu u duuduubo oo kale, lilkutubi, warqadaha. Warqadda markii la qoro, warqadda waa la duuduubaya, waa laisku laalaabaya. Haddaba qofka markuu warqad la qorayo, warqadda waa laisku, markii la qoro waa laisku laalaabaya, bakshad ama waxbaa la gelinaya. Marka sijiliga waa meesha anaga registerka aan ka nirahdo, waa buugga weyn oo wax lagu qorayo maxkamadaha iyo xafiisyadaha iyo meelaha yaal, iskuullada, iyo buuggaas weyn oo qof walba wax walba lagu qorayo, kaasaa sijili la yirahdaa. Marka waa buugga wax lagu record gareeyo, wax lagu qoro oo wixii dhaca saas oo kale. Marka sijiliga kaas wey iskuulladu meelaha buugga waa yaalo ardada ay ku qoran yihiin, iyo maxaa la yidhaha meelaha maxkamadda markii dacwada iyo wax la qaado buugga weyn ee wax lagu qorayo, iyo kaasa waxaa sijiliga kaasaa lagu magacaaba. Marka buuggaas sida ninka wax qoray buugga oo isu warqadihii uu wax ku qoray isugu duubayo, buugga isugu laabayo oo kale, saas oo kale ayaa waxa weeyaan samadiina loo duuduubaya. Udkur, u sheeg, yowma, maalin, nadwi, aanu duuduubayno, assamaa, samadii aanu duuduubayno, ka dayi sijilli, sida wax kan wax qora uu u duuduubo kale. Asijilli macnaa sijil waa waxa waaye sheyga wax lagu qorayo, kutubna waa wixii lagu qoray sijilliga, buugga lagu qoray, taasaa loola jeedaa. Yowma maalin nadwi, u sheeg yowma maalin nadwi aanu duuduubayno, ka dayi asamaa, samadii aanu u duuduubayno, ka dayan duuduubid oo ka dayi sijilli, kadal macnaa kan wax qora uu u duuduubayo oo kale. Sijili macnaa rajul sijili, macnaa qofka buugga haya ee wax qoraya uu u duuduubayo, lilkutubi, lilmaktuubi, wixii uu qoray warqadda uu ku qoray ama buuggii wixii uu ku qoray. Buuggii waa laisku laabaya, registerkii wixii wax lagu qoray waa laisku laabaya. Marka saas oo kale aan samadii u duuduubaynaa. Kamaa badaanaa, sidaan u bilownay oo kale, awala khalqin, abuuritaankii u horreeyey ayaanu nuciidu usoo celinaynaa. Sidii wixii macnaa dadkii sida markii horeba aan u abuurnay, abuuritaankoodii aan u bilownay oo kale, sidii baanu usoo celinaynaa. Kamaa sidii badaanaa aan u abuurnay, aanu u bilownay, awala khalqin, abuuritaankii hore sidaanu u bilownay ayaanu nuciiduhu usoo celinaynaa. Maxaa loola jeedaa? Qofka markuu adduunka imaanayo muxuu yimid? Isagoon waxba wadan, isagoo qaawan, isagoon gudnayn, isagoo maxaa leeyahay waxba aan wadanin. Aakhirana saas baa loo soo celinayayo, isagoo kabala, isagoo qaawan, isagoo markaa aan gudnayn, saas sidii lagu abuuray adduunka uu ku yimid ayuu ku imaanaya. Waa sida xadiisku ahaa ilaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waa laisu keenayaa, Ilaahay hortiisaa la keenayaa, iyagoo markaasi qaaqaawan, iyagoo aan gudnayn oo buriqab ah, iyagoo maxaa la yidhahdaa kaba iyo waxba aan xirnayn ayaa la keenayaa. Markaa nabiga uu akhriyey kamaa badana awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ilaa inaa kunaa faaciliin, aayaddan uu akhriyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi qofka ugu horeeya ee khalaa'iqda bini aadamka ka mid a, waxay qofka ugu horeeya ee dhar loo xirayo waa nabi Ibraahim. Xadiis saas oo kalea jiray oo markaa nabiga laga wariyey oo le qofka ugu horeeya oo dhar loo xirayo oo loo labisayo waa Nabi Ibraahim, saas oo kale. Marka waxa weeyaan kamaa badana awala khalqin nuciiduhu, saas weeyaan, adigoo aan gudnayn, adigoo kaba aan wadanin, adigoo qaawan baa adduunka timid. Aakhirana saas oo kale. Xataa Caaisha markay ay weydiisay nabiga ay tiri raggii iyo haweenkii soo isfiirin maayaan, soo is arki maayaan? Markaa nabigu uu yiri waa ka weyntaa arrinta markaasi, rag iyo haween inay isfiirfiiriyaan oo cawradooda ay fiirfiiriyaan, taa arrintu waa ka weyntahay buu yiri. Qof walba waa mashquulsan yahay, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Marka tii oo kale weeyaan, kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, abuuritaankii ugu horreeyay, adigoo qaawan oo waxba aan wadanin aad timid, ayaan nuciidu usoo celinaynaa maalinta qiyaamana. Sidii adduunyada uu ku yimid sidii unbuu ku aakhirana ku imaanaya. Wacdan, ballanqaad weeyaan kaasi oo calaynaa dusheeda ahaaday. Kaasi waa ballanqaad annaga dusheena ahaaday. Innaa annagana kunaa waxaanu nahay faaciliina, arrinkaa kuwii samaynaya. Arrinkaa waan samaynaa, dadka waa lasoo celinaya, waa lala xisaabtamaya. Innaa annaga kunaa waxaanu ahaanay faaciliina, kuwii sidaa samaynaya. Walaqad katabnaa, wallaahi laqad katabnaa, waxaanu ku qornay, fi zubuuri, kitaabka Zabuur la yidhaahdo waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, xusitaankii kadib ama dikrigii kadib. Marka dikri waxaa loola jeedaa baa layidhi looxul maxfuudka, wixii looxul maxfuudka ku qornaa kadib waxaanu ku qornay. Walaqad katabnaa, laamka waa laamulqasam, wallaahi baan ku dhaaranay, laqad katabnaa, waxaanu ku qornay, fi zabuuri, kitaabka Zabuur ah oo ah kitaabkii Nebi Daa-uud la siiyey, waxaanu ku qornay min bacdi dikri, markii looxulmaxfuudka wixii aan ku qornay kadib.
Dikriga marka looxulmaxfuudki baa loola jeedaa. Looxulmaxfuudki waxaan hore ugu qornay kadib waxaanu ku qornay, ilaan arrinta hadda kitaabka Zabuur lagu qoray horaa looxulmaxfuudka loogu qoray. Arrintan markaas looxulmaxfuudka lagu qoray kadib haddana waxaan ku qornay baa Ilahay leeyahay kitaabkii Zabuur ahaa. Marka arrintii looxulmaxfuudka ku qornayd oo asal ahaanba Ilaahay hore uu u qoray, arrintii baa haddana waxaa lagu sheegay kitaabka Zabuur ee la siiyey Nebi Daawuud. Min bacdi dikri, macnaa looxulmaxfuudka kadib markaan arrintaa ku qornay ayaan haddana waxaan ku qornay oon ku sheegnay kitaabka Zabuur ana alarda dhulka yarithuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya saalixuun, addoommadeyda wanaagsan. Looxulmaxfuudka saas baa ku qornayd in dhulkan iyo caalamkan dadka wanaagsan ay dhaxlayaan. Sidaa looxulmaxfuudka ku qoran ayaa waxaa lagu soo minguuriyey oo lagu qoray haddana kitaabkii markaa Zabuur ee la siiyey Nabi Daauud. Ana alarda dhulka yarithuhaa, marka dhulka culamada qaar waxay ku fasiraan jannada loola jeedaa. Ana alarda jannada loola jeedaayo waxa weeyaan jannada waxaa dhaxlaya. Ana alarda dhulka oo jannada loola jeedaa, yarithuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya saalixuun, addoommadeyda wanaagsan. Waa markaas waxaa aayaddii ayaa fasirayso: alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati, waatan ay yidhahdeen. Marka jannada marka aayaddaas oo kale weyaan. Marka waxa weye dhulka hadda waxaa loola jeedaa jannadaa loola jeedaa bay yidhahdeen, oo jannada marka waxaa dhexlaya addoommadeyda wanaagsan. Saas baa ku qornayd looxulmaxfuudka, sidii baa haddana waxaa lagu qoray kitaabka Zabuur ahaa. Ana alarda dhulka oo jannada ah yarithuhaa waxaa dhexlaya oo la wareegaya oo dhaxal u helaya cibaadiya saalixuun, addoommadeyda wanaagsan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka looxulmaxfuudka waxaan hore ugu qornay in dhulka oo jannada ay dhexlayaan dadka wanaagsan. Sidaa haddana waxaan ku sheegnay kitaabkii Zabuur ahaa ee Nebi Daa-uud la siiyeyna saas baan ku qornay. Marka jannada in lagu fasiro waxaa sababaya adduunka hadda gaale iyo muslim. Hadda muslimiinta ma adduunka iyagaa dhaxlay? Maya, gaale iyo waxbaa haysto. Waa ka muslimiinta waxay ku nool yihiin ducfi iyo awood la-aan ay ku nool yihiin. Marka adduunyadan hadda la joogo gaal iyo muslimba waa lagu waxa waaye, weliba gaaladaaba hadda ku xoog badanba oo wax walba gacanta ay ugu jiraan. Marka macnaha dhulka macnaha ugu habboon ee lagu fasirayo ama lagu macnaynayo waxa weyaan jannada in lagu fasiro oo muslimiinta mu'miniinta keliya ay gelayaan. Marka saasaa ugu macnaha ugu wanaagsan oo dhulka lagu fasirayo, macnaha ana alarda dhulka loola jeedo waa jannada, macnahaasaa ugu wanaagsan. Marka waxaana daliil u ah aayaddii hadda aan soo sheegnay oo waqaala alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaa fa nicma ajru lcaamiliin. Marka aayaddaasaa sii fasiraysa. Marka cibaadiya saalixuun ayaa loola jeedaa baa layidhi ummadda Nabi Maxamed, ilaa jannada iyagaa ugu badan. Ummadda Nabi Maxamed ahlu jannaha iyagaa ugu badan, ilaa rubuc miya saasoo kale ay noqonayaan. Marka zubuur, hadda zubuur waxaa loo yaqaanaa wixii kitaabkii la siiyey Nebi Daauud, kutubtoo dhanna waa lagu magacaabi karaa. Marka zubuurka marka ama ku fasir kutubkii la siiyey Nebi Daa-uud, amaba kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan ku fasir, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kulli maxaa la yihahdaa. Marka si kastaba ha ahaatee kitaabka Nebi Daa-uud la siiyey sidiisa aan ku wadno, macnaa zabuurka aan ku wadno. Dikrigana waxa weeyaan waa lowxul maxfuudka loola jeedaa. Marka walaqad xaqiiqe eh, wallaahi laqad xaqiiqe eh, katabnaa waxaanu ku qornay fi zabuuri, kitaabka Zabuur la yiraahdo oo Nebi Daa-uud aanu siinay, waxaanu ku qornay oonu ku sheegnay min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka markaan ku sheegnay hadalkan kadib, hadalkan lowxulmaxfuudka markii lagu qoray kadib ayaa haddana waxaan ku qornay kitaabkii Zabuur ahaa ee la siiyey Nebi Daa-uud. Hadalku waa maxay marka waxa lagu qoray meesha? Ana alarda jannada yarithuhaa waxaa dhaxlaya, jannada waxaa dhaxlaya oo dhaxal u helaya cibaadiya saalixuun, addoommadeyda wanaagsan ee saalixiinta ah. Ina fii haada kan aan soo sheegnay la balaaqan gaarsiin baa ugu sugan liqowmin qolo caabidiina Ilaahay caabudaysa. Ina haada macnaha waxaan suuradda aan kusoo sheegnay weyaan, suuradda Alambiyaa waxa aan kusoo sheegnay akhbaarta iyo ambiyada laga soo sheegay, waxa suuradda aan kusoo sheegnay oo dhan baa la tilmaamaya. Ina fi haada kan aan suuradda kusoo sheegnay, arrimahan aan suuraddan kaga soo hadalnay oo dhan oo akhbaartii ambiyada iyo waxaas oo dhan ku saabsan, suuraddan waxaan kusoo sheegnay oo dhan oanu kaga soo waramnay, La balaaqan, gaarsiin baa ku sugan, liqoomin, qolana wax la gaarsiinayo, caabidiina, Ilaahay caabudaysa. Qole Ilaahay caabudaysa gaarsiin baa ugu sugan, oo markaa wax ay kuwaana qaataan ama ay ku tusaale qaataan ayaanu soo gaarsiinay. Macnaha balaaq waa gaarsiin ama wargelin, saas oo kale waxaad tirahdaba. Wamaa arsalnaa kuuma aanan maa arsalnaaka, kuuma aanan soo dirin, Nabi Maxamedow, ilaa waxaanu kuu soo dirnay raxmatan, naxariis darteeda, lilcaalamiina, caalamiinta aan u naxariisanayno. Wamaa arsalnaaka, kuuma aanan soo dirin, oo adduunyadan kuguma aanan soo dirin oo rasuulkaama aanan dhigin, ilaa waxaanu kuu soo dirnay raxmatan, naxariis darteeda, lilcaalamiina, caalamiinta loo naxariisanayo, oo dadkii makhluuqaadka loo naxariisanayo naxariis darteeda ayaan kuu soo dirnay, ee wax kale kuuma aanan soo dirin. Qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa, in kaleme, yuuxaa, waxaa loo soo waxyooday, ilaya, xaggayga, inamaa, in kaleme, ilaahukum, ilaahina ilaah inuu yahay waaxidun oo keliya. Waxa aniga la iisoo waxyooday, Ilaahay iisoo waxyooday, hal ilaah keliya inaad leedihiin, oo ilaah keliya markaa adduunkan uu ka jiro. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, inamaa, in kalamaba ahe, yuuxaa, waxaa loo soo waxyooday, ilaya, xaggayga, inamaa, in kaleme, ilaahukum, ilaahina, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keliya. Waxaad ku tiraahdaa, aniga waxaa la iisoo waxyooday hal ilaah keliya inuu caalamkan ka jiro oo ilaahnimada mutaystay. Ee fa hal antum, ma tihiin, muslimuuna, kuwa ilaaha u hoggaansamaya, kuwa ilaahaasi u hoggaansamaya oo ka dambaynaya ma tihiin? Fa in tawallow, marka hadday jeestaan oy diidaan, fa in tawallow, hadday jeestaan oy diidaan oo islaamkii ay ka jeestaan oo ay ku gacan sayraan, faqul, waxaad tidhaahdaa, aadantukum, waan idinsoo ogeysiiyey, calaa sawaa'in, si siman oo isku mida ayaan idinsoo ogeysiiyo. Macnaa idinkoo dhan weeyaan, calaa sawaa'in, idinkoo dhan, dadkoo dhan, qolana gooni wax uguma sheegin aniga, idinkoo dhan waa idinsoo gaarsiiyey oo qolo gaar aan wax ugu sheegay ma jirto. Faqul, waxaad tidhaahdaa, aadantukum, aniga waan idiin digay oo waan idinsoo gaarsiiyey wixii la iisoo dhiibay oo xaqii ah, waan idinsoo gaarsiiyey. Faqul, waxaad tidhaahdaa, aadantukum, waan idinsoo gaarsiiye oo waan idiin sheegay, calaa sawaa'in, si siman ayaan idinku sheegay, idinkoo dhan baan idiin sheegay. Macnaha qolana waxba kuma gooni yeelin, qolana si gaara wax uguma sheegin, idinkoo dhan waa idiin sheegay wixii la iisoo diray. Wain adrii, anigu ma garanayo, aqariibun, inuu dhow yahay cadaabkii, am baciidun, mid fog inuu yahay, maa tuucaduuna, waxa laidin yaboohayo oo cadaabka ah, waxa Ilaahay idiin ballanqaadayo oo cadaabka ah, inuu dhow yahay iyo inuu fog yahay anigu ma kala garanayo, buu yidhi. Wain adrii, anigu ma kala garanayo, aqariibun, mid dhow inuu yahay, am baciidun, ama mid fog oo aan dhoweyn inuu yahay, maa tuucaduuna, waxa laidin yaboohayo oo markaa qiyaamihii cadaabkii anigu ma garanayo. Maalinta qiyaamaha, saacadda waqtiga ay dhacayso, qiyaamaha goorta ay dhacayso, inay dhowdahay iyo inay fog tahay aniga ma garanayo, Ilaahay baa garanayo. Wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiba. Ilahay saacadda inay dhowdahay maxaa ku ogeysiiyey? Marka saacadda waxa weye waqtiga ay dhacayso iyo cadaabka Ilaahay marka waqtiga ay dhacayaan anigu ma ogi, ma dhow, waqti dhow miya, waqti fog miya, ma kala garanayo. Innahu, Ilaahay, yaclamu, waa ogsoon yahay, aljahra, waxa lala soo banbaxay oo min alqowli, hadalka kor loo qaado. Jahri waa wixii kor loo qaado oo qofka uu muujisto. Innahu, Ilaahay, yaclamu, waa ogsoon yahay, aljahra, waxa lala soo banaanbaxay oo kor loo qaaday oo la muujiyey oo min alqowli, hadal ah. Wayaclamu, Ilaahay waa ogsoon yahay, maa taktumuuna, waxa aad qarinaysaan, waxa idiin qarsoon iyo waxaad muujisateen intaba Ilaahay waa la socdaa. Yaclamu, Ilaahay waa ogyahay, maa taktumuuna, waxa aad qarinaysaanna Ilaahay waa ogyahay. Wain adrii, ma garanayo aniga, wain adrii, ma garanayo, lacalahu, sugitaanka Ilaahay uu idiin sugayo oo cadaabka uu dib idinkaga dhigay inay tahay fitnatun, imtixaan, lakum, idinka laydinku imtixaanayo. Waxa weeyaan cadaabka oo dib laydinkaga dhigayo in imtixaan laydin imtixaanayo ay tahay anigu ma garanayo, buu yidhi. Wain adrii, ma garanayo, lacalahu, waxaa la arkaa imtixaanka, macnaa cadaabkaa dib laydinkaga dhigay oo laydinka soo daahiyey, waxaa laga yaabaaba fitnatun, imtixaan inuu yahay, lakum, idinka laydinku imtixaanayo, oo marka aad isdhigataan oo tirahdaan waxna cadaabaya ma laha, sida dadka hadda qaar ay yidhahdaan ummaddii Nabi Maxamed baa nahay, ahlu khayr baa nahay, waxba saas oo kale ay ku macnaha. Marka waxaa leeyahay, wain adrii, ma garanayo ku dheh, oo waxaad tidhaahdaa ma garanayo, lacalahu, dib u dhigaasi cadaabka dib laydinkaga dhigay inuu yahay fitnatun, imtixaan, lakum, idinka laydin imtixaanayo, bal in la ogaado inaad soo toobadkaystaan iyo in kale. Wa mataacun, raaxayn inuu yahay kaasi cadaabka laydinkaga dhigay, mataacun, raaxayn laydin raaxaynayo, ilaa maxiinin, muddo intii laga gaarayo.
Iyo arrinta cadaabka dib laidinkaga dhigay inay tahay raaxayn laidin raaxaynayo ilaa muddadii qiyaamaha laga gaarayo, iyo wamataacun raaxayn inay tahay arrintaasi ilaa xiinin, muddo intii laga gaarayo laidin raaxaynayo, kadibna markaa cadaabkii uu idinku dhaco. Qaala wuxuu yidhi, waa nabigi, qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, ixkum kala saar oo bilxaqi xaq ku kala saar, oo annaga iyo kuwan gaalada Ilaahu xaq nagu kala saar. Rabbi yaa Rabbiyow, ixkum xukun oo kala saar, bilxaqi xaq nagu kala saar, oo annaga iyo markaa dadkaani xaq nagu kala saar, waa kuwa baadiliinta. Ixkum xukmi oo kala saar macnaha, Rabbiyow, bilxaqi xaq nagu kala saar, oo si xaqa markaa noo kala saar annaga iyo dadka gaalada, saa dheh. Saa ayuu yihi nabiga. Wa rabbunaa rabbigeenana arraxmaanu raxmaan weeyaan. Wa rabbunaa rabbigeena arraxmaanu raxmaan weeyaan, almustacaanu mid laga kaalmo weydiisto weeyaan, calaa maa tasifuuna waxa aad tilmaamaysaan, waxa Ilaahay aad ku sheegaysaan oo caruur buu dhalay isaan iyo waxa aad leedihiin, waxaasoo dhan wax Ilaahay laga kaalmo weydiisto weeyaan, oo Ilaahay ou saas ay hadalkaa inaan ku hadalno Ilaahu naga ilaali. Wa rabbunaa rabbigeena arraxmaanu raxmaan weeyaan, Allah raxmaanka weeyaan, almustacaanu mid laga kaalmo weydiisto weeyaan Ilaahay, calaa maa tasifuuna waxa aad tilmaamaysaan, waxa Ilaahay aad ku tilmaamaysaan ee gaalnimada ah, Ilaahay baa laga magan galaa oo laga kaalmo weydiista oo la yidhahdaa: Ilaahu gaalnimo iyo shirki naga ilaali. Marka meesha waxaa noogu dhammaaday Suurat Alambiyaa ayaa meesha noogu dhamaatay. Insha Allah waxaa noo bilaaban doona Suurat Alxaj haddii Ilaah yidhaahdo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.